Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa telefishinka caalamiga ee OBN, barnaamij khaas ah oo aan la yeelan doono mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ururka ONLF oo run ahaantii nooga warbixin doona xaaladda dalka gudaheeda. Haddana waxaan iskiin barayaa, bal marka hore mas-uulka ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeenan khaaska ah. Bal kusoo dhawow telefishinkan caalamiga ee dowlad deegaanka Oromiya OBN. Kusoo dhawow mas-uul Xasan, bal si fiican isku keen bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Farxaan, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Telefishinka OBN uu mahadsan yahay waraysigan ay soo diyaariyeen. Aniga magacayga waxaa la idhaha Xasan Macalin ama Xasan Maxamed oo Macalin. Waxaan ahay mas-uul ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan ku dhashay magaalada Dhagaxbur. Waxbarashadeydii waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe magaalada Dhagaxbur. Dugsiga sarena waxaan ku qaatay magaalada Harar. Waxaan haystaa muxuu ahaa shahaadada master oo political science ah. Luqaduhuna way iska fara badan yihiin, laakiin intaasaan hadda kusoo koobaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay mas-uul. Bal marka hore aan usoo laabto dhankaasi, bal su-aalahayga aan usoo laabto. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayay waa marka hore dilkii loo geystay fanaanka caanka ah ee Hachalu Hundessa ee hadda 3 isbuuc kasoo wareegtay, bal sideed u aragteen? Bal fasir noo fasir.
Runtii dilka loo geystay fanaanka Hachalu Hundessa waa mid fal argagixiso oo waxashnimo ah. Runtii falkaas ujeeddada mid siyaasadaysan ayuu ahaa. Waxaana la rabay in qowmiyadaha Etoobiya kuwa ugu waaweyn la isku dhufto, waddankuna uu ka dhasho ay ka dhalato fowdo. Annagu ka xisbi ahaan maalinkii la sheegay in fanaan Hachalu Hundessa la dilay, bayaan baan ka soo saaray. Bayaankaas wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd in fanaankaas aan taasi u diro qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan shacabka ummadda Oromiya meel kastay joogaanba in aan taasi u diro. Qaybta labaadna waxay ahayd in dadkii faldambiyeedka foosha xun geystay sharciga la hor keeno. Qaybka saddexaadna waxay ahayd dardaaran guud oo ku socda shucuubta Etoobiya, gaar ahaan shacabka Oromiya, taasoo aan leenahay in xasiloonida, nabadgelyada iyo deganaanshaha la dhowro oo aan laga macnihiisa xamaasad lagu falcelinin. Intaas ayay ahayd. Runtii dadka faldambiyeedka ka geystay, cidkay doonay ha ahaadaan, waxay ku talagaleen waddanku inay foodo ka dhalato, waxa la yidhaahdo luqadda af Ingiriiska anarchy, oo foodadaasu deetana uu waddanku noqdo mid nidaamka sharciga sarreynta iyo kala dambeynta uu burburo, halkaasoo dee laga yaabaa in waddanka dhan ay burburisaba. Marka runtii arrin foolxun bay ahayd, waanan aad iyo aadna waan u cambaaraynayn.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay tafasiirkaad naga siisay dilkii. Dilka cid walba ha geysato, ma lis dhihi karaa mas-uul in qoomiyadda aan walaalaha nahay ee Oromada ee hadda xilka muddada 2da sano hayso in aan loo ogoleyn, ma lagu fasiri karaa?
Runtii su-aashaas ciddii qabta cid si macquula oo maangala u fikiraysa ma aha. Waxa weeye qoomiyadda Oromadu waa qoomiyad aan walaalnahay, waa qoomiyad aan halgan in badan usoo wada galnay si ay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda u helaan. Waa qoomiyad aada u ballaaran oo aqoon-yahan, hogaamiyeyaal, cid walba leh. Qofka dhahaya qoomiyaddaas looma ogola waa qof aan si logica ama macquul aan u fikiraynin. Sharciga Etoobiya ama dastuurka Etoobiya qodobkiisa 25aad ayaa wuxuu dhigayaa in loo siman yahay sharciga. Qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto iyo in la doorto intaba. Qoomiyadda Oromadana kama duwana dadka la dooranaya iyo dadka wax dooranaya. Marka cidda noqonaysa mas-uulka ama hogaaminaysa waddanka qoomiyadun bay ka soo bixi lahayd. Marka qoomiyadda Oromada hadday ka soo baxeen, waa in la soo dhaweeyaa oo macnihii la garab istaagaa.
Dhinaca kale, haddii la fiiriyo dimuqraadiyadda iyo one man one vote, de waxay noqonayaanba automatic dadka ugu tirada badan qowmiyad ahaan marka la yidhaahdo. Laakiin arrintaas waxay ku xidhan tahay shakhsiga hogaaminaya, inuu Oromo yahay, inuu Axmaar yahay, inuu Soomaali yahay iyo inuu Tigree yahay. Micno badan oo samaynaysa. Waxaa micno samaynaysa inuu qofkani u qalmo booska ama hogaaminta waddanka. Ma u qalmaa, ma ka soo bixi karaa, ma hogaamin karaa ummaddii, ma isku wadi karaa qowmiyadaha kala duwan, dhibaatooyinka Ethiopia haysta ma ka saari karaa, ma ka gudbin karaa caqabadaha jira? Taasaa u baahan in la isweydiiyo. Laakiin waa arrin siyaasad cunsuriyeysan weeye haddii la yidhahdo qowmiyaddaas kama bixi kartaana. Ma garanaysaa, ma aha wax la aqbali karo. Qowmiyad dhan lama dhihi karo qowmiyaddaas waxma hogaamin karto, waana shay xaaraana, lama dhihi karo. Arrintaas saasaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Bal dowladdu waxaa jirtay tallaabooyin ay ku dhaqaaqday markii la dilay Hachalu Hundessa, ay rabshada ay dhaqaaqeen kadib. Markaa tallaabooyinkaas ay ku dhaqaaqday dowladdu seed u aragtay, mas-uul?
Runtii dowladdu markii la dilay fanaan Hachalu Hundessa kadib tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinkaas ama dad siyaasiyiin ha la xidho, ama dad shacaba ha la xidho, ama dad ka tirsan muxuu ahaay dowladda lafteeda oo dowlad deegaanka Oromiya ha ahaadaan la xidhay baa jira, sidaan wararka ku helay ama xogtaan hayno. Runtii arrimaha noocan oo kale ah waxaa u baahan yihiin had iyo jeer, maadaama oo dilka Hachalu Hundessa dil iska caadiya ma hayn, criminal act ma hayn, dil siyaasadaysan oo qorshaysan oo loogu talagalay waddanka in lagu burburiyo ah. Saa darteed qofku haddii uu dembi galo, sarreynta sharciga qabanaysa. Cid kasta oo dembi gashana in la qabto oo la xidho waa waajib dowliya oo saaran si loo ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada waddanka. Laakiin maadaama arrintani criminal act caadiya ama dembi la galay oo caadiya uuna ahayn oo mid siyaasadaysan ahaa, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay ilaaliso dastuurka qodobka 17aad oo dhigaya xuquuqda muwaadinka, liberty of person. Marka taas macnaheedu waxa weeye in sarreyntii sharcigana la ilaaliyo, isla markaana aan lagu xadgudbin xuquuqda ibni aadanka ama muwaadinka. Marka labadaa in la balance gareeyo way adag tahay mararka qaarkood, oo haddii xamaasad waxa lagaga jawaabo waxbaa halaysmi. Macnihii haddii dad badan la xidho, haddii dadku ay maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn uga celiyeen, iyadana lafteedu mushkilad bay keeni. Saas darteed had iyo jeer waxaa la isku dayaa oon anigu aaminsanahay in sidii xeegana lagu xagan lahaa ilkana ay ku badbaadi lahaayeen filigood la galo oo la isku balance gareeyo sarreynta sharciga oo la ilaaliyo, isla markaana aan lagu xadgudbin shakhsiga ama xuquuqda muwaadinka. Sidaa darteed haddii ay dowladdu excessive force ay isticmaasho, xoog aan u barbardhignayn qaabka wax loo daminayo, way dhib bay keenaysaa, xal ma keenayso. Marka had iyo jeer maadaama arrintani sidaan sheegay ay siyaasad ku leeg leedahay, arrimaha noocaas oo kale ah caalamka qaab wadaxaajood ama dialogue, in miis dushii la wada fadhiisto oo laga wada hadlo maxaa dhib oo jira. Dhibkana ma aha mid maanta soo bilaabmay, ma aha mid labadii sano u dambeysay keliyata ku ekaa, waa dhib in badan soo jiitamayay oo ururay, cabashadiisii iyo ridilficigii ka dhashay wey. Saa darteed dhibkani maadaamuu dhib soo jireena yahay oo dowladdan hadda jirta uun aynan keenin, waxa weeyaan dhib in badan soo jiitamayay, dhibka inta badan soo jiitamayay in si siyaasiya oo macnihii ay ku dheehan tahay ilbaxnimo oo wadaxaajooda oon anagu laftanadu qayb ka noqono oo dadka saamileyda ama stakeholders oo dhan ay qayb ka noqdaan. Runtii marka la fiiriyo dhibkana dhib ama qoomiyad keliya tahaysta ma aha ama shakhsiyaad keliya tahaysta ma aha, waa wadar. Canfar baa wax tirsanaysa, Soomaali baa wax tirsanaysa, Oromo wax tirsanaysa, Tigrey baa wax tirsanaya, Axmaarada wax tirsanaysa, qoomiyadaha kale Gambeele iyo Benishangul iyo sidoo kale waxbay tirsanayaan. Marka qolo walba haddaad wax weydiiso, anagana dhibkaasaan haystay ku dhihi. Saa darteed in la is dhegeysto oo miis dushii la wada fadhiisto oo xal siyaasiya loo raadiyo ayaa yuu xalku ku jiraa. Laakiin haddii qaar la xidho, qaar ay dowladda maaragtay weeraraan, dhib kaun baa sii siyaadi mooye, Wax xal oo laga helaya anu ma jiraan qabaa, laakiin in si cilmiyeysan oo macquula oo maangala oo siyaasadda caalamka lagu xaliyo oo si maaragtay xadaaradi ku jirto, xadaarada ku dhaanta in lagu xaliya ayaa ka habboonaan lahayd baan qabaa anigu.
Bal waayahay, dilkii kabacdi loo geystay, dilkii loo geystay Hachalu Hundessa kadib waxaa jiray rabshado wato dil iyo naf iyo maal iyo weliba waxyaabo badan lagu gubay. Bal dhibaatooyinkaasi dilka ka dambeeyay seed u aragtay rabshadahaasi?
Runtii aad baan uga xumahay in dad kacdoon samaynaya ay dil geystaan, hanti ama dowladdu halaata ama shakhsiyad ay leeyihiin ay gubaan. Waa wax laga xumaado. Hase yeeshee at the same time dhinaca kalena in dadku ay grievancegooda, dhibaatadooda ay sheegtaan, iyadana waxaa dhigaya dastuurka Ethiopia, qodobka 30aad baa dhigaya inay dadku freedom of speech, freedom of muxuu ahaa demonstration, macnihii banaanbaxyo inay ku muujiyaan. Marka taa banaanbaxaas maadaama uu sharcigu u ogol yahay, dadku wax way ka taban karaan dowladda. Dadku dowladda wax way ka taban karaan, laakiin waa inaad had iyo jeer aad ogaataa mabtina gidhita waxa afxabashi lagu yidhaahdo, xaqa aad leedahay iyo waajibaadka ku saaran. Xaqa aad leedahay waxa weeye wixii kaa maqan ama waxaad tabayso inaad si cad u sheegan karto ood u qeexi karto ood leedahay waxa annagu waan ka soo horjeednaa. Hadda matalan ba waxaa la dilay, soo ma aha, Hachalu Hundessa, fanaan Hachalu Hundessa baa la dilay. Waxaad leedahay waan banaanbaxaynaa, mana fadhiisanayno, mana seexanayno, mana tegayno ilaa waa inta dadkii muxuu ahaayey dembiga geystay faldambiyeedka lasoo qabanayo. Waa fair, waa la samayn karaa, laakiin waa goorma? Waa markaad si nabadgelya xaqaaga aad u sheeganayso wey. Marka in dadku ay waxa ay tabanayaan ay sheegtaan dastuurka Ethiopia oo fasaxaya, laakiin in dad la laayo waa mid khalada, in guryo la gubo oo hanti la burburiyadana waa khalad. Laakiin mar haddii xamaasad ay meeshii timaado oo la isficishado, wax kasta waa macquul, wax kasta waa macquul. Laakiin in xamaasadda meesha laga saaro, danta guud iyo dalka iyo dadka la ilaaliyo waa waajibaad ina wada saaran dhammaanteed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto shacabka. Saraynta sharciga dowladda keliya tooma ilaalin karto, waa inay shacabku ka qayb qaataan, shacabku waa inay ka qayb qaataan saraynta sharciga. Marka arrimahaas waa ashaamina garoosh waxa afxabashka lagu yidhaahdo ama grey area. Way iska yar dhib badan tahay in la balance gareeyo, in xamaasadna la iska ilaaliyo, sharcigina la ilaaliyo. Marka dowladdu mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xamaasad ku shaqeyso, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shacabku inay xamaasad ku shaqeeyaan, laakiin waxaa muhiima in laisla fahmo dowladdu inay shacabku u taagan tahay, shacabkuna uu dowladda aaminsan yahay. Laakiin marka dib loo fiiriyo, dib loo akhriyo taariikhda dowladihii Ethiopia soo maray, dowladihii Ethiopia soo maray mid kuwa shacabka u taagan mayna ahayn, runtii mayna ahayn. Saa darteed dadka dowladdu mayna u taagnayn, dad dowlad shacabka u taagan dantiisa mayna ahayn, dowlad dadka gumaysata oo dadka burbursan bay ahayd. Saa darteed weli shakigii noocaas oo kale ahaa ayaa dadka kusii jira. Saa darteed mas-uuliyadda dowladda ka saaran waxaa weeye inay tusto inay shacabka u taagan tahay dowladdu oo danta shacabka ilaalinayso. Taa markaa waxay ka saaraysaa madmadowga shacabka iyo dowladda ka dhex taagan. Taas marka waxay u baahan tahay in dadka awareness-kooda kor loo qaado, dadka la educate gareeyo, dadka loo tuso in dadkan dowladdu ay matalayso dadka, isla markaana ay ka shaqaynayso danta dadweynaha. Laakiin hadday u arkaan inay dowladdii ayna dantooda ka shaqaynayn, markaasay dhibaatadu halkaas ka bilaabmaysaa. Marka maadaama oo waxaynu ku noqonaynaa cycle of violence, macnihii had iyo jeer in la isdilo. Maanta haddaad adiga disho, anna aan berri ku dilo, faa'iido ma keenayso, wax faa'iido keenaysaa ma jirto. Laakiin inaan mis dushigooda fadhiisanno oo nidhaa maxaa dani noo ah, halkan xaggan dhinaceen uga socon karnaa. Dowladihii hore ee dadka gumaysan jiray way dhammaatay waqtigoodii. Saa darteed hadda dowlad cusub oo nidaam cusub leh oo dimuqraadiyad iyo cadaalad ay ku dheehan tahay, inagoo dhammaanteen ka wada qayb qaadanaysa inuu u hirgelin karnaa, halkaasay yay su-aashu taagan tahay. Laakiin haddii qoloba ay intay xoog isbido ay tiraahdo anna maanta waxaasan samayn, kana waxaanaan dili, kana waxaanaan xidhi, dee violence macnihii qalalaasiyin baynu ku noqonaynaa. Taasuna dalka iyo dadka midna mustaqbalkiisa uma fiicna.
Sax, waan gartay. Waxaa jiray rabshadaha kadib in dowlad rabshadihii ka jiray dowlad deegaanka Oromiya awgeed in dowlad deegaanka Soomaalida ay soo gaadho dhanka isku socodka, maxaa ahaa, sidoo kale dhanka maciishada in ay khasaare halkaa kasoo gaadha ayaa jirta. Bal dhibaatooyinka dowlad deegaankeena soo gaadhay maxaa loo baahan yahay in run ahaantii mar labaad uu u dhicin?
Dadka Oromada ah iyo ummadda Soomaalida waa dad walaala ah, waa ummad da isugu dhow mandaqan Geeska Africa marka la fiiriyo xagga dhaqanka, taariikhda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, wax dhan marka la fiiriyo. Waa dad walaalo isu dhow, xuduud dheerina uu ka dhexeeya. Marka arrinta uu koobaad ee tallaabada laga qaadi karaa waxa weeye waddadu inayna xidhmin baa laga dhigi karaa, sababtoo ah danta ka dhaxaysa ayaa wax walba ka weyn. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada, maadaama uu xidhiir qoto dheer oo soo jireen uu ka dhexeeyey, inaanan waddadu xidhmin, people to people, xisbi la xisb waxa la yidhaahdo, inay ka wada shaqeeyaan odayaasha, maamulka, xisbiyadu dhammaantood, cid kastoo danaynaysa labadaa qowmiyadood inay horumaraan ayaa loo baahan yahay. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye ganacsatada Soomaalidu inay iyaguna kayd yeeshaan, oo maanta haddii la yidhaha waddadu way xidhantay, berri Jigjiga waxba laga waayo ama deegaanka waxba laga waayo, iyaduna ceeb weeye. Waa inay kayd leeyihiin oo ay haddii waddadaas intay xidhan tahay dadka ay macnihii lagu sii dabari karo. Midda laakiin fundamentalka ee ugu muhiimsan waxa weeye deegaanku, saad la socotaan, wuxuu leeyahay dhul beereed aad muhiim u ah oo aad u ballaaran, oo iska dhaaf baahida ama demandiga dowlad deegaanka ka jira intay dhaafaan. Macnihii had iyo jeer waxaa la fiiriyaa supply and demand, baahida iyo wax soo saarka. Deegaanka sidaad la socotaan Webi Shabeellaa mara, Ganaalaa mara, Jarar baa waxaa jira, toga Jarar baa jira, toga Faafaaneed baa jira, dooxooyin fara badan oo Qabridahar iyo macnihii ku yaalla Qoraxay iyo Nogob baa jira. Dhulku aad buu u duhin yahay. Jigjigii iyo agagaarkeeda inta Banka iyo Faafan u dhaxaysa haddii la beero, Jigjigii agagaarkeeda aad buu uga badan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dalagga beeraha si fiican oo qorshaysan loo beero, in iska dhaaf dowlad deegaanka in oo baahida ay deegaanka loo qabo in wax soo saarka dalagga inta kor loo qaado, dowladduna ay encourage garayso, dowlad deegaanku ay encourage garayso oo ay ku dhiirigeliso beeraleyda inay wax soo saaraan. Taasna waa iyaduna waa qorshaha ugu muhiimsan aan isleeyahay waa lagaga bixi karaa. Maadaama oo laakiin dee xidhiidh dhaqaale uu ka dhexeeya labada qowmiyadood, in qowmiyadda kale ay macnihii dulsaar ku noqoto ama ay noqoto mid had iyo jeer macnihii in isu miisaaman yahay, mutual benefit waxyaalaha la yidhahdo, labada dhinacba inay faa'iido u leedahay, qoladana ay ganacsigii iyo lacagtii qaataan, qoladana ay supply-gii keenaan, iyadana waa muhiim oo inay taasuna kala go'in. Malihii Oromia ganacsigeeda naga go'o, laakiin at the same time iyadoo tani jiro labada dhinacba in la dhiirigeliyo ayaa muhiim aan isleeyahay. Marka inay dowlad deegaanku, annaguna waa macnihii waan wacyi gelinaynaa inay dadku dalagga wax soo saarka ay yeeshaan oo iyagu isku filaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo xoogga saaraan. Anu waxaa bas leeyahayba ma aha khudradda oo keliya. Haddii si fiican loo beero labada webi ee waaweyn inta u dhaxaysa Email Qalaf waa I think 600 oo kilomitr way gaaraysa. Geeska Africa oo dhan bay iska dhaaf khudradii iyo waxyaala yaryar raashin ahaanba xitaa ay ugu filaan kartaa. Marka runtii taa in xoogga la saaro ayaan soo jeedin lahaa.
Sharciga si loo alaaliyo shacabka maxaa laga rabaa? Sidoo kale dowladdana maxaa laga rabaa inay ku
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, laakiin waa su-aal adag. Wadannada horumaray ee wadannada reer galbeedka, shaksiga ama muwaadinku xaqa uu leeyahay, xuquuqdu leeyahay wuu garanaya. Dowladduna sharciga si fiican oo dimuqraadiyeysan bay u ilaaliyaan inta badan. Melihii 100% way ilaaliyaan, laakiin inta badan. Laakiin waddanadeennan maadaama oo dowladihii soo maray xoogun laysku muquunin jiray, tii baa markaa waxay ku keentay shacabka in aynan dowladda aaminin oo la kala yardoobo. Marka aad maanta wax fiirinayso waa inaad gadaal taariikhdiina soo martay aynu dib u fiirinaa. Dowladihii ama rajiimadii soo maray Ethiopia waxay ahaayeen un mid qaar shacabka muquuniya. Sidaan markii dhow sheegayna, sarreynta sharciga dowladda keliya ma ilaalin karto, shacabku waa inay qaybtooda ay ka qaataan. Dowladda markaa maxaa looga baahan yahay? In dadkii la educate gareeyo oo dowladdu inay shacabka u taagan tahay dadka la baro. Midda kale, dowladda lafteedu marka ay ilaalinayso sarreynta sharciga, waajib baa dowladda ka saaran laamaheeda amniga inay sharciga ilaaliyaan. Laakiin At the same time haddana waa in la balance gareeyaa oo la ilaaliyaa xuquuqda muwaadinkuu leeyahay. Taa markaa mararka qaarkood waxaa imanaya conflict of interest, iska horimaadyo. Shacabku muxuu rabaa, dowladdu maxay rabtaa? Marka haddii aan laga wada shaqayn oon la isla fahmin, halkaa dhib baa ka abuurmi, halkaa dhib baa ka abuurmi. Marka shacabku waa inay u arkaan dowladdu inay dowladdoodii tahay, dowladdu waa inay u tustaa shacabka inay dowladdeedii tahay, laakiin u taagan tahay oo danta iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay ka shaqaynayso. Laakiin hadduu shacabku u arki waayo dowladdu inay danteeda u taagan tahay oo dowlad dadkii dilaysa oo xidhaysa ay u arkaan, macnihii waxaa lagu noqonaya back to square one. Macnihii waxa weeye dagaalkii jiri jiray unbaa lagu noqonaya. Taana macnaheedu ma aha in cid cid ka guulaysanaysa ay jirto. Maanta waad ka guulaysan kartaa, laakiin berri waa lagaa guulaysan. Taasna waxaan dee rejiimyadii waddanka soo maray sidii xukunka looga qaaday, Haile Selassie dhe, Mengistu dhe, TPLF iyo EPRDF dhe, waxoo dhan markaas ku darto, cid xoog ku muquunaysay ummad ma jirto. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in wixii hore iyo mentalitigii hore ee muquuniska ahaa inta laga baxo, in la wada hadlo oo la yidhaahdo shacabo maxaad rabtaa, dowladduna ay shacabkeeda u naxdo, islamarkaana ay sharciga ku socoto iyada lafteedu. Waa inuu check and balance uu jiro oo la yidhaahdo power muxuu ahaa, powerku hadduu isku meel noqdo oo dowladda kii maxkamadda qaadayay, kii wax xidhayay, kii wax walba uu isku meel noqdo iyo xisbigii, shacabkiina ay u arkaan dowladdoodii inayna dowlad iyaga matasha in ahayn, halkaasuu dhib ku abuurmaya. Laakiin hadday la is aamino, shacabku dowladda aamino, dowladdu ay shacabka u shaqeyso, sharciga sarreynta la wada ilaaliyo, xaqa ay shacabku leeyihiin la sugo, sarreynta sharcigana la ilaaliyo, macnihii sida wadannada reer galbeedka oo kale ayaa loo dhaqmi karaa. Marka waxaa loo gudbi doonaa heer dimuqraadiyadeed, heer xasilooni, heer sinaan, heer cadaalad. Laakiin hadday cadaaladdu meesha ka baxdo, fawday noqoni. Fawda hadday noqotona anarki baa dhalan. Anarkigaas hadduu dhashana, waddanku wuxuu qaadaya wadooyinkii waddanadii burburay sida Suuriya oo kale, Yemen oo kale, Libiya oo kale. Taana anugu hadda ma rajaynay inay dhacdo insha Allah.
Bal haddana aan u gudbo dhanka xisbigaan u soo laabanaya. Xisbigiina run ahaantii intan muddadan sanadkii la soo dhaafay waxqabadkiisii iyo waxa idin qorshaysan iyo bal ahmiyaddiisa isagoo adigoo soo koobaya noo faahfaahi.
Waad mahadsan tahay weli Farxaan. Runtii xisbiganagu saad la socoto muddadii u dambeysay, dhowr iyo labaatankii sano u dambeysay, waxaan ku jiray halgan hubaysan. Halgankii hubaysnaa waxaan u bedelay markaa halgan nabadgelyo, dimuqraadiyad, cadaalad, sinaan wax ku raadinaya. Marka markii aan dowladda federaalka Ethiopia heshiis kala saxeexnay waddanka nimid, shirar waaweyn baan qabanay. Shir weyn baan sanadkii hore ku qabanay magaalada Qabdahar oo aan shirkaa ugu magac daray wada tashiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ama dowlad deegaanka. 11-ka gobolba waa laga soo qayb galay. Indheergaradka, waxgaradka, qaybaha bulshada, dhalinyarada, haweenka, dhammaan way ka soo wada qayb galeen. Shirkaasu waa markii ugu horreysay si nabadgelya muddada dhowr iyo labaatanka sana waddanka gudihiisa uga dhaco. Bal inaan dhegaysano ra'yiga bulshada, dhibaatooyinka gaadhay, waxay qabaan, waxay nagula talinayaan buu ahaa. Marka runtii wax badan baan ka faa'iidnay inaan shacabkii is aragno oon is xog wareysano oon xogta kala qaadano. Aad bay muhiim u ahayd shirkaas, si maaragtay heer sara ayuu noogu qabsoomay. Barnaamijyo qorsheyowna waan ka diyaarinay. Barnaamijyada aan diyaarinay iyo qorsheyowga aan diyaarinay kuwa siyaasiya, positioning wax la yidhaahdo, qorshe dhow, ku dhexe iyo ku fog intaba waan diyaarinay oo maangal ah oo suurtagal ah oon xamaasad ku dhisnayn. Shirkaa markii laga yimaado haddana waxaan gobolladoo dhan baan waftiyo wufuud u kala diray, kuwaasoo macnihii wufuuddaas oo dadkii wacyigooda garaadkooda siyaasadda kor u qaadaya, isla markaana abaabul in ay ugu muhiimsanayd in halgankii hubaysnaa muxuu ahaayey hadda la joojiyey guud ahaanba, isla markaana loo gudbay qalin oo macnihii qalinkaas oo ah macnihii si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada oo deganaansho iyo xasilooni ay ka muuqato in halgankii sidiisii lagu sii wado, in dadka laga dhaadhiciyo oo isku beej la akhriyo, biyuhu isku meel loo joogaan bay ahayd. Laba wafti oo ilaa saddex wafti baa gobolladoo dhan soo maray. Runtii wax badan baa arrimaha ka qabsoomay. Kadibna 93-da degmo xafiisyo ayaan ka furay.
Xafiisyadii baan ka furay oo macnihii ma sahlanayn runtii inaad from transiting from armed group to political party in laga soo guuro halgan hubaysan oo loo guuro muxuu ahay halgan nabadgelyo oo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Ma dhib yarayn. Waqti badan bay naga qaadatay. Waxyaalaha waqtiga naga qaadatay waxaa ka mid ah in bulshada isku beej la akhriyo, in ummadda la wacyigeliyo, in barnaamijkii siyaasiga ah hore wax laga bedelo, in macnihii dowladda, gaar ahaan guddida doorashooyinka Ethiopia, ka badan 1000 ergey iyo waxaan ku macsuunay oo kale xisbiyada dalka ka dhaqdhaqaaqa intooda badnayd, ilaa 10 baan ku macsuunay oo ka soo qayb galay oo ka jeediyey khudbado ay taageerayaan halganka, macnihii ay hormuud ka tahay howlaha uu wado xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama ONLF ay ku taageerayaan oo solidarity speech ah ay ka soo jeediyeen. Marka runtii shirweynahaas uu shirweynuhu aad muhiim u ah buu ahaa oo kii afraada waddanka gudihiisa ka dhacay. Waxaa lagu doortay guddoomiye, waxaa lagu doortay golo dhexe, waxaa lagu doortay howlo badan baa meesha ka dhacay. Wax badan, dad badan baa isu yimid oon weligood hadda ka hor isu imanin, oo ciidamadii waddanka gudihiisa joogi jiray, bulshadii qaybaheedii kala duwaneed, maamulkii gobollada, madaxdii jabhadda ee caalamka ku maqnayd, muxuu ahaay dhalinyaro, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, bulshada qaybadeeda kala duwan. Marka runtii shir aad muhiim u buu ahaa oo qadiyadda sidii loo sheebgarayn lahaa lagaga wada hadlayey, barnaamijyana lagu dejinayey. Marka shirweynahaas oo aad muhiim u ahaana uu noo qabsoomay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee noo qabsoomay uu ka mid ahaa. Wuxuu socday ilaa 12 beri. Registration ama isdiiwaangelin, macnihii shuruucdii iyo nidaamkii iyo muddo badan bay naga qaadatay, ilaa muddo 7 bilood ku dhowaad ayay naga qaadatay. Dhinacaana shaqada baan ka wadnay, xafiisyadii dhinac baan ka furinay, dadkii dhinac baan ka wacyigelinaynay, dadka Soomaalida midnimadeeda in la iscafiyo oo la midoobo. Oo macnihii Ethiopia marka la fiiriyo weligeed waxbaa nagaga maqnaa, ilaa still hadda waxbaa nagaga maqan. Macnihii xaqa dadka Soomaalida ay ku lahaayeen ilaa hadda mayna helin. Taa lafteeda in laga howlgalo, iyadana in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, in isku beej la akhriyo, in dhibkii ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay iyada lafteeda la diiwaan geliyo oo dadkii jeelasha lagu maaragtay ku abaaday, dadkii halganka wax ku soo yeeloobay, dadkii soo barakacay, dadkii agoontii, bugtadii, dhaawacii, iyadana howlo kale oo aad u fara badan ayaa ahayd in bal tog waliba taaggii wargmada inaan wax u qaban karno, iyadana inaan muujino, walow annaga laftanadu aanu laxoos ahayn oo inaan dib isu abaabulno oo dib isu dhisno ay ahayd in aan hawshaas si parallel in agoontii iyo bugtadii iyo dhaawacii wax loo qabto, inkastoona waxbaba haynin, haddana bal inaan meelaha qaarkood gargaraacno, dhinaca kalena anaga xisbi ahaan iska dhisno, dhinaca kalena inaan ummaddii Soomaaliyeed midayno, dhinaca kalena inaan ummaddii abaabulno, dhinaca kalena inaan muxuu ahaay sharcigii uu xisbigu haysan lahaa oo waddanka ku joogi lahaa si nabadgelyo ah inuu maaragtay u operate gareeyo in iyadana la helo. Intaana waxaa sii dheer inaan dowlad deegaanka wixii aan isleenahay ummadda iyo dalka dadka uu anfici inaan ku taageero dowladda federaalka. Waxaa jiray isbedelada democratization processka ka jira dowladda federaalka, iyada lafteeda inaan ka qayb qaadano oo xafiiska ra'iisul wasaaraha intaasoo jeer baa shirna looga yeera oo aan inputkanagii ka dhiibanay iyo ra'yiganagii, baarlamaanka sida oo kale, hay'adaha diblomaasiyadda si fiican baan u wada shaqeynaa, safaaradaha shirarkooda waan ka qayb galnaa, xisbiyada sidoo kale waxaan la leenahay muxuu ahaay xidhiir baan la leenahay dhammaan xisbiyada dalka. Cid aan col leenahay ma jirto. Qaar walba waxaan ka wada shaqeynaa cidda inta aan ka wada shaqeyn karno, waayo waxyaalaha aan ka wadaagi karo oo fara badan yaa jira. Marka laakiin dhibka jira waxa weeye siyaasadihii Geeska Afrika soo maray ama Ethiopia soo maray, haddii xisbiga aad mid ku kala duwantihiin aad tiraa war kuwaas waa saas inaga daaya. Laakiin hadda waxaa la fahmay caalamku inay xisbiyadu wixii ay iskaga midka ka yihiin in laga wada shaqeyn karo, waxa kale aan iska midka lahayn through the process, faltax inta la maro in hadhow tole faltaxdaas ama waqti inta la isa siiyo, in waxaa laga yaabaa mustaqbalka wax badan oo aan hadda aan laga wada shaqeyn karin in laga wada shaqeeyo, waqti wax xalliyo. Marka xisbiyadana waan wada shaqeynaa, qowmiyadaha iyada sidoo kale iyadana waan xidhiidh baan leenahay, safaaradaha sidoo kale, hay'adaha iyo caalamka sidoo kale.
Duqa magaalada Addis Ababa, dadka Soomaalida Addis Ababa degan iyagana adeeg waan u fidinaa. COVID-19ka gobollada waan ka wacyigelinay. Rabadaantii oo kale, inkasta oo hayntu waa iska yartahay, haddana wixii aan kari karnay soo ururinay agoonta iyo afur siin iyo afur samayn iyo waxaa waan samaynay, inkastoo iska yarayd oo awoodda hayntu ay iska yarayd. Guud ahaan waxqabadku wuu badnaa, laakiin intaan ka xusuusnaa intaas weeye. Qorsheyo badan oo hadda aan weli noo hirgelin oo sababo badan oo jira noogu hirgeli waayena way jiraan. Iyagan laftooda dib baan u revise garaynaynaayo. Maalin dhaweyd guddida fulinta haddii u fadhiisatay, waxaa la qiimeeyey xaaladda aan ku sugannahay iyo mustaqbalka waxaa noo yaalla. Marka waxyaalahaas oo dhanna dee dowladaha waaweyn ee caalamka, hadda matalan Maraykanka oo kale, 50% bay soo saaraan wax soo saarka caalamka, haddana qorshayoga dejistaan wax badan baan u hirgeli waayey, yaan u hirgelin. Annagana sidoo kale, maadaama xisbi hadda dib uun barnaamij cusub oo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo mabaadiyadii iyo hadafku lahaa si nabadgelya ku doonaya, bal inaanaan hal mar tallaabsanin oo haddaad xoog u tallaabsato waa jabi, inaan si tartiiba u tallaabsano oo wixii aan qaban karno aan qabanno, ummaddan aan danteeda ka shaqeyno, dantii aan u taagnaynna aan sideedii u sii wadno yaan ku jiraa. Marka qorshayowgaas insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan inay ka qabsoomi doonaan mustaqbalka dhow, mustaqbalka dhow.
Maasha Allah. Bal cudurkan aad hadda soo qaaday ee coronavirus COVID-19 waa cudur aafo ba'an ku haya caalamka, dalkeenana fara ba'an hadda si aada u soo gelaya, dadkuna ay dhayeelsanayaan, weliba dadkeena Soomaaliyeed. Maxaad kula talan lahayd dadkaas shacabka ku daawanaya?
Runtii cudurkani waa cudur halisa. Hay'adda caalamka ee caafimaadka ee WHO in badan bay ka digtay. Dowladda macnihii Ethiopia, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, barnaamijyo badan bay soo saartay. Shacabka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanku way ka qayb qaateen si dadka loo gaarsiin lahaa. Laakiin dhibka jira waxa weeye rumors badan ama kuturkuteen badan ayaa dadkii dhex socda. Cudurkani cudur Afrikaan ku dhaca ma aha, cudur muslimka ku dhaca ma aha, waa hargab iyo waxaan jirin. Runtii cudurkan waa cudur halisa. Dhaqaalihii adduunka dhulku la galay, siyaasado badanna wuu kharribay maadaama uu dhaqaalihii kharribay. Saameyn badan buu ku leeyahay bulshada, isu socodkeedii, dhaqaalaheedii, siyaasaddii, wax oo dhanba hal mar buu dhulka la galay. Maadaama wuxuu isku wada xidhan yahay, saameyn badan buu ku yeeshay caalamka oo dhan. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed waxa aan kula talin lahaa cudurkan inay u qaataan cudur serious ah oo halisa oo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u soo jiidi kara. Saa darteed waa in lala socdaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii aqoon u leh iyo hay'adaha caalamka sida WHO oo kale, hay'adda caafimaadka adduunka, warbixinada ay soo saaraan aynan qaadanin warbixinada baraha bulshada u badan kuturkuteenta iyo kuwa aan waxba ka jirin, dhakhaatiirta iska dhigaya ee leh sinjibiil cab iyo barnaamijyo noocaas. Marka sinjibiishu waxaa laga yaabaa inay xogaa ama sinjibiil ama liin ama waxay doon ahaato, laakiin had iyo jeer waa in la raacaa barnaamijyada. Hadda matalan ba ka hortagga oo kale barnaamijyo loo dejiyey oo yaa jira, calaamadihiisa oo kale barnaamijyo loo dejiyey baa jira. Ka hortagga matalan ba social distancing baa jira, inaan laysa salaamin baa jira, qofku markuu qufacayo barnaamijyo noocaas oo loogu talagalay baa jira. Calaamadihiisana barnaamij baa jira, calaamado uu leeyahay markuu qofku matalan xumad oo kale ama qufac oo kale, barnaamijyo noocaas. Markii uu qofku ku dhaco xitaa wixii la samayn lahaa iyadana waa la tilmaamay. Marka barnaamijyada tilmaamaha noocaas oo kale ayaa awaamiirta ay soo saarayaan dadka xirfadlayaasha ee arrimaha ku takhasusay in la raaco weeyaan. Laakiin haddii social mediaha iyo intay dhaafeen Soomaalidu iyaba riwaayad ka dhigayaanba, marka riwaayaddii iyo waxaa la kala garan waayaya iyo wixii xaqiiqada ahaa. Marka haddii labadaas ka kaadarsamaanna halistiisa ayaa sii kordhaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiima in cudurka halista ah, caabuqa COVID-19, si fiican looga digtoonaado, isla markaana la raaco awaamiirta ka soo baxaysa, laakiin aan la iska ilaaliyo arrimaha kuturkuteenta iyo waxyaala badan oon anfacaynin ummadda Soomaaliyeed.